Soo qabo.
Taataagsashaal aa lagu tanaadaaye, tuurnikii oy ku taale lama tusee, tabtis u seexdee ma loo tilmaamay.
Tuuraan iigu taalaa manina tusaay tabti aad u seexa laheedee kowe manani tilmaamene. Fanka Banaadiriga aniga waxaan kusoo gabagabaynaa hadalkayga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hee he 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 he, maanta yaa ila fadhiyo horta? Alxamdulilah, saaxiibkayga qaliinka uu galay wuu ka soo baxay, maasha Allah. Isagoo qalanaan celi waaya sir sheekayaraanka xaadiraha waa tahay. Dhankaa midigtana bidixda waxaa iga fadhiyo Cabdicasiis Nuuri Tarzan, heesaay weyn, heesaay qaran. Yaa maanta saaxiibkeygan soo xasuustay Doole, Allah yarxam araaximiin, aabbihiisa Cabdicasiis Nuuri Tarzan. Cabdicasiis, kusoo dhawow barnaamijka Sheekiyar ka Baxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay, macalin JK. Waa dhowahay barnaamijka maanta aan igu horeeyo oo maanta aan kulanno. Aad baa ugu mahadsan tihiin, waa idin salaamayaa. Itafadal.
Maasha Allah. Cabdicasiis Nuuri Tarzan, saanu ogahayba wakti ayaad soo qaadateen oo nidaam ah tiyaatarka ilaa iyo meel walbo gobolada. Marka hadda maxaa xanibay fanka siibaa heesaha reer Xamarka? Maxaa xanibay?
Marka ugu horeysa horta waxaa xanibay macnaha isku duubnaanteeni oo horo iyo tan hadda labay kala tahay. Micnaha hadda fankii Banaadiriga haddii kasoo qabto ama fanka oo guud ahaan, micnaha laba weji oo kala yahay. Fankii horo wejioo lahay, masraxiyo oo lahaa jiri. Marka hadda waxaa timid maaragtay in fankii Banaadiriga hoos la geliyey.
Ana waxaan qabaa, macalin JK, fanka Banaadiriga inuu dhintay.
Adi waa dhintile ma qabtido?
An inuu dhintay qabaa.
An inaa lasoo duugi xataa qabrigiisa aan soo arkayaan ku haya.
Marka Cabdicasiis Nuur Tarsan ee wuxuu xoogaa ka wareegtay fanka inuu dhintay, laakiin waa maldahay. Adigoo maldahin cadday, Cabdicasiis Nuur Tarsan, fankii Banaadiriga oo noolaay oo ifaayey oo ahaa fan jiro inuu dhintay. Ee hadda maxaad ka leedahay fanka Banaadiriga soo jireenka ahaa?
Waa mahadsantahay horta, Food Cadde. Micnaha horta aad iyo aaday u fiican tahay, hadalkaada waa fiican yahay. Markii hadda waxaan jeclahay fankii horo inaan hadda dib u soo celinayno, insha Allah. Fankii duugme in lasoo dib loo soo celi doono.
Okay, Cabdicasiis Nuuri Tarzan, fanaan la yaqaana ayaad tahay, fanaan qaran ayaad ahayd. Maxaa kuu diiday intaan adigoo magaalada joogtid in aad heese soo saarto amaba adiga aad ismuujiso? Ilaan anaga waxaan kugu naqaanaa heesaa in aad tahay. Sababta ku aamusisay maxay tahay?
Saaxiibow, horta waxaa jirto, macalimow, waxaa jirta horta taas runtaada waaye, muddo inaan aan ka fadhiyey oo hadda laakiin aan jeclahay in dib wixii dhan oo usoo noqdo aan jeclahay, mafahmino?
Sax.
Maaragtay wejiyaalkii aan hore aan kasi jirine isbedelaa ku yimid, laakiin hadda waxaan jeclahay in dib loo soo celiyo, Ilaahay idinkiisa.
Macalin JK, adigoo fadhiyo laba bir buu isku dhuftay. Dhagaha maxaa ka yeelay?
Dhay.
Dhay. Cabdicasiis Nuur Tarsan, ee su-aashii adi aad su-aashay kaagama jawaabin.
Weli ma isiin.
Waa macnaha maxaa kalifa inaad adiga dib inaad usoo heesto oo heesa inaad heesihii sii wado oo xilliga maanta jiro da'yarta hadda soo kortay in uu isbaro oo tuso inuu Cabdicasiis Nuur Tarsan fanaan weyn oo qaran uu yahay? Kaagama jawaabin, laakiin ana waxaan filaa labadii bir isku dhacday dhay aa weli dhegtiisa inta ka yeerayso.
Dhaydaas marka asagaa laga rabaa. Ninkan fan hadda soo baxay ma ahan.
Ma ahan.
Ilmihii hadda soo baxayna meel walba ka qabanoyin.
Aad oo weyn.
Walow hadday i timaado fanka in instrumentiga dhan lasoo dhigo, qalabka toos loo tumaayo, in aysan bii ka dhigi karin ilmahaas.
Aniga waxaan markhaati ka ahay qof walbo fanaanan ahay, hebelan ahay, falaashaan wataa, muusigiisa waa loo tumi, waa loo gelihaa, nyaa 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 nyaa.
Af kale dhaqaajiyo.
Laakiin markii ay timaado in instrumenti lasoo hor fadhiisto, live loo tumo, in ay cubka gelayaan, Cabdicasiis Nuuri Tarzan asagaa madaxa lugta iska saarayo. Nin siciisa asaga seenta ugu fadhiyana ma kacaayo.
Ma kacayo.
Cabdicasiis Nuuri Tarzan hees waxaan xusuustaa oo sanooyinkii horey uu qaaday, lama idleeya qofkii.
Lama idleeyo wixii amaanadaada ahee, astur aas rabaaye, welikaa ogaa.
Hees murti le waay. Maxaa kuu diiday heestaas kadib in heeso kale aad soo samaysad, Cabdicasiis? Caqabada ku haysata amaba ku celinayso maxay tahay?
Macalin Jeke, waxaan rabaa intii su-aasha uusan kaaga jawaabin ee intii hadalka aad sii wadeen, waxaa i hor imaatay riwaayaddii la dhihi jiray Sharaxii la Tumay, sheekaa ka dambaysay, hees aan jeclahay oo haddeer laakiin aan ilowsanahay, laakiin asaga waa ogyahay, oo macaan oo Cabdicasiis ka heesay, inuu haddeer oo igu xuso anaa jecel.
Aad iyo aad aa umahadsantahay. Horta waa jiraa maaragtay sharaxii la tumaya, sheekaaga dambeysay in aan kasoo qayb qaatay berisamaadkii. Haddana xusuusteeda aad iyo aad baan aan kuu xusuusinaya insha Allah. Dhowr heesa waaye, laakiin midaan kuu soo qabanaa kow. Dhididkaa iigu soo dhacay dhaxyaree, waa ku dheefsahaa, dhibac roob ahaa waa ku dhergaa, dhibac roob ahaa waa ku dhergaa.
Dhegeysta, okay.
Dhinaca maka dheeraan kariyey waa dhibkay dhaayaheyga tahee, dhaayaheyga taheede.
Heestaas ayada original ah ninka qaaday waa kan, balse muusig casriya ciyaal u samaysteen, dad badan samaysteen. Heestaas waa lagu qaraabooyaa, ninkii iskalena waa ka qadooyaa.
Ma la qaadooyaa heestaas?
Allahu akbar.
Inta kale aan ku xusuusinaa, ushi jeceel aan ka bixi waaye, amboogaa igu taal waa bisteediyey, beerka iigu hay baas iga dhoore, burhaana i haysaaye, ma ii baxdee bilcaan kale balan ii dhigey bogyaree ambaasha.
Baaba
Heesahaas abwaanka sameeyey Ilaahay ha noo dhaafo.
Xamar oo xamar eh.
Halka abwaan oo hadda Banaadir oo noo soo heray oo magac leh aan leenahay, halkaas fanaan aan noo soo heray.
Abwaan Fanaan ma.
waa jooga. Abwaankeyga Cumar Idiis, Allah dheereeye, caafimaadna Allah siiyo. Saaxiibkeyga marna abwaankeyga Cabdiqaadir Sayid Sajam ayaa sameeyey heesahaas.
Seef.
Waa filaayi.
Waa filaayi macaha. Waa ujeedaa, abwaankii waa jooga. War yaa, war aniga yaa haddii hadlan hadhow Cali dhaha reer Xamar soos dhigoya, reer Xamar aniga hoos muu dhigoy, iikaa hoos isku dhigeen.
Galgalashaal gaajama goyse.
Haddii fan la dhaho.
Abwaankii yiri waay.
Gaajama goose, gabal dhacmaa geed la gurtaa.
Gabal dhacmaa geed la gurtaa.
Fanka dhankiisa xaasidnimo.
Giilasha maahine gara ninkii dhahay Waay.
Dhanka qaraabada xaasidnimo. Marka anaga goormeen kor u kacaynaa? Goormee anaga aasaagayna iska dhicinaa? Cabdicasiis Nuuri Tarzan, aniga waxaan ku leeyahay, yaa codkii shalay ku heysaysa wili waa kuugu jiraa.
Maasha Allah. Waa igu
Abwaankii shalay yaa ilaa iyo stageka lala koraayay wili waa jooga, Cabdiqaadir Sayid Sajan.
Maasha Allah.
Shimaalina waa jooga.
Ma fahamtay?
Saaxiibkeyga waa jooga.
Shimaali waa jooga.
Shimaali. Cabdullaahi Shariif Baasto.
Waa jooga.
Waa dadkii Banaadiriga.
Yaa marka fankeena Banaadiriga inaan dib u soo noolayno, yaa oo dabandaabada aan ka dayno, da'yarta meesha ay ka boodeen, duqowdana in ay ka boodaan aadan nagu jirtaaye.
Oo masraxyada lagu kasay.
Sidee anaga fankaas loo duugay aan dib ugu soo noolaynaa?
Horta ugu horreyntii horta midaa jirta horta.
Jiki gacantiisa
Tii horta su-aashii ayaan kaaga jawaabaa. Tan masraxiyada. Annaga waxaan naqaanaa masraxa, waxaan naqaan in live wax loo qaado. Ma fahantay? Instrumenta dhan markay gadaashaada saas ay ka yihiin oo adigana aad mikrofoonka soo hor istaagtid oo live lagugu tumayo, taas ayaan fan u aqaanaa oo annaga aan ku heesi jirnay. Laakiin hadda waayahan waxaa la keenay ya waa wax aan la yaabnay. Micnaa meel xafladaa lagaa wacay ama meel fagaaraa timid, falaashaa wadataa, waxaa lagu yidhi instrumenta taalaa, live lagugu tumaa. Anagaa la kulanay taas.
Meel aroos oo xaflada anaga la wacay, waxaa ka qayb galay aniga iyo fanaaniin kale oo asxaabteena Shimaali, anigoo Cabdicasiis Nuur Tarzan iyo fanaaniin kalea kasoo qayb gashay. Fanaaniinta da'yarna waa joogeen, mafahmino? Waxaa la yiri waxaa joogaan musiciana joogo, heesihiina waa la haayaa, waa live aniga tumaa. Annaga livekan dalbanay, annagaa horumarnay, aa bilaabnay, live aan u qaadnay. Dhalinyaradii oo hadda soo baxday waxaa la yiri, "Idinkana heesihiina waa haynay, waa idin tumaynaa." Mayay dheheen, waxaan haysanaa la yiri flash.
Timir lafaa ku jirto.
Waxaa dhacday
In sidii lagu ceeboobo.
In sidii maaragtay lifekii ilaah u naxariista asaga Iikar Cabdi ayaa ka joogay oo musician ahay. Annaga waana la wacay, annaga life aan u qaadnay. Dhalinyaro kalaa joogtay oo maaragtay hebel hebel ma dhahay hadda, fanaaniin kale oo dhaheen maaragtay annaga flaashaan wadanaha noloshido, oo loo jawaabay annaga life meeshaan wax lagu qaadaa, ma fahantay?
Sax.
Waa diideen, waa ka dareersadeen meesha. Marka looma baahna saas. Fanka waxaa loo baahan dhallinyaradeena. Waxaan waanina aan leeyahay, horta anaga ma naceen dhallinyaradeena oo hadda noo soo baxeen, jiilba jiilkiisa waaye. Ma fahanta? Annaga waxaa maaragtay aan ku waaninaa in ay lifeka isku dayaan inay wax u qaadaan.
Ha, casriga hadda socdana waa loo baahan yahay.
Oo musician yaal wadanka weli waa yaal musician.
Musician weli waa yaala.
Waa yaalaa.
Adiga labadaba macnaha ku tasho.
Ha ku tasho.
Labadaba ku tasho, live-na ku tasho, flashkaagana ku tasho.
Dhallinyaradeen taas ayaan leeyahay.
Laakiin ha ku koobnaanin flash keliya.
Flash keliya.
Marka waxaan warka kusoo gabagabaynaa in fankeeni oo maaragtay in aan xoojino oon dib u soo celinno fankii daboolnay ayaan dib u soo celinay, haddana aan u soo celinay waa kunana qaawili.
Alfanaan Cabdicasiis Nuur Tarsan, hal su-aala ku weydiinaa iyo macalin Jekey. Waxaa dhahdeen, waxaa idinku talinaa inaa oo flashkan oo macnaha aad ku haysteen, macnaha inaa iska daysiin oo live aad ku haystiin. War live ku heeso iska dhaafe, macnaha fanaaniinta hadda heesooda qaarkood cod xataa ma qabaan.
Auto-tune wax la dhahayo.
Auto-tune wax la Macnaha waa Waa soo kakamooya codki, waa lasoo kakami, waa lasoo qurxi.
Automatic tone waaye. Lagu sameeyaa.
Adig marka live ku heesaa dhahdeene.
Codka yaa u qurxiyaa.
Codka yaa u qurxiyaa marka Maana, fannimadii meesha waa ka baxday marka.
Sax way horta.
Ya.
Midaas horta waa jirtaa.
anoo xabeeb Anoo xabeeb lahaa karoon.
Horta waxaa waaye, waxaa jirta dhalinyaro badan oo micnaha oo anin fanaanan ay dhahayaan aan arkay anin markii heesta oo marka loo qabanayo codka, markii aad asigoo oo codkiisa aad caadi u dhageysatid, cod horta ku cajibinayo ma aha, laakiin markii computer oo loo sameeyo, la dhexgeliyo, la sameeyo, cod Macaanaa laga soo saaraa.
Kaada aragaa soo baxa. Beri tiyaatar.
Okay, flash heesiyaas flash loogu shubay.
Beri Tiyaataraa tagti.
Flashaa loogu shubay.
Falaashka aabi.
meel tagay waa ka heesa maho.
Okay, waxaa jirtay heesto haddii aan kasoo qabto maka wada heesta, laakiin hees waxaa jirta dhahay 66 ayaa mooda luuqii banaan kusoo lugeehaye. Ulujeedada waxaan ka wadaa fanka luuqii banaan oo leeyahay, aqoonsigiisna banaanka waa, luuq ma aha. Mafahantaf?
Luuqluuq marow hee.
Laazim laamiga.
Heesta ugu dambaysa aa igu xusaysid ii sheeg, soo qabo.
Taataagsashaal aa lagu tanaadaaye, tuurnikii hoy ku taale, lama tusee tabtis u seexdee, ma loo tilmaamay.
Tuuraan igu taalaa manina tusaay tabti aad u seexalaheedee kowe manani tilmaamene. Fanka banaadiriga aniga waxaan kusoo gabagabaynaa hadalkayga, fanka banaadiriga fanaaniinta iyo abwaaniinta keligooda wax ma ka qaban karaan. Waxaa loo baahan yahay isbiirsi iyo iskaashi iyo wixii loo baahan yahay in la dhiibo, waryaa.
Khaasatan reer banaadiriga inay u istaagaan Nooleyska fanka banaadiriga.
Waa jiiftiin. Kaca, waa jiiftiin.
Wallahi waa jiiftiin, kaca.
Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.